Murashax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudan oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu la kulmay qaybo ka tirsan bulshada ku nool magaalada Qardho, waxaana ay ka wada hadleen murashaxa iyo bulshadii uu la kulmay arrimo ku aadan ololaha doorasho ee Puntland, murashaxiinta uu qeybta ka yahay Khaliif Ciise Mudan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Kulankan oo musharax Khaliif Ciise Mudan iyo qaybo ka mida bulshadu isku xog wareysanayeen islamarkaana su'aalo lagu weydiinayay musharaxa ayaa ka qabsoomay Hotel Gufure ee magaalada Qardho. Guddoonka degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo kulanka ugu horeyn daahfuray ayaa soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdigiisa sida ay u xog wareysanayaan bulshadooda.
Runtii waxay inoo tahay muhiimad gaar ah in musharaxu intuu dadkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo aqoon-yahankiisa intuu u yimaado, iyaguna waxay danaynayaan weydiiyaan, isaguna wuxuu danaynayo u soo bandhigo si uu uga dhaadhiciyo hadafka iyo hiigsiga uu leeyahay.
Qaar ka mid a wafdiga musharaxa oo goobta ka hadlay ayaa bulshada degmada Qardho uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiranayd ee ay ku maamuuseen.
War waxaa layidhi yaa maanta ina badbaadin kara? Ololaha doorashada Khaliif Ciise Mudan waxay bilaabatay 2 sano iyo 6 bilood ka hor. Fikraddaani waxay ka timid dad siyaasiyiina oo aasaasayaashii Puntland, ayagaa ka codsaday Khaliif inuu musharax noqdo 2019.
Midka xaqa yaqaanee maatada xanaaniya siin kara xuquuqdood, mudankana xurmayn kara waa Khaliif Xoreeye. Xaashaa lilaahi iyo xildhibaana taageer.
Waxaad moodaa in dadka laga dhaariyey inay engineering noqdaan, inay dhakhaatiir noqdaan, inay noqdaan muxuu ahaa IT technology noqdaan, waxaan adduunka maanta casriga ee lagu kala socdo inay noqdaan.
War uurka ciddaa doontaa ku haysatay muuqaalka mar koofiyadda igu taageera amniga ma kii koofiyad ku dhiganaya, inantii garbasaar ku dhiganaysa, moobilka tii ku dhiganaysa. Taageerayaasheeda waxaan ka codsanayaa, ballanteedu waa amniga ammaano.
Qaybo ka mid a dhalinyarada ayaa su'aalo weydiiyey haddii uu ku guuleysto hoggaanka Puntland musharax Khaliif Ciise Mudan waxyaabaha uga qorshaysan baahiyaha aasaasiga.
Waxaan weydiinayaa, haddii Alla idmo, haddaa madaxweyne noqoto, xanaanada xoolaha oo lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeed ah maxaad ka qabanaysaa?
Musharax Khaliif Ciise Mudan oo goobta ka hadlay ayaa su'aalaha ay weydiiyeen dhalinyaradu kaga jawaabay sida tan.
In loo helo meel ay xoolahaas wax geeda ka helaan oo ayan abaar ku baabi'in. Waxay u baahan yihiin in loo sameeyo ceelal ay biyaha ka cabbaan. Waxay u baahan yihiin dhakhaatiir aqoon leh oo muwaadiniin ah oo ka fekeraya xoolahan inay daweeyaan.
Musharaxa oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka ku adkeeyay halkudhigiisa amni iyo ammaano.
Waxaanu qabanayno dabcan waxaa ku jirta cadaaladda, waxaa ku jirta la dagaalanka musuqmaasuqa, laakiin waxaasoo dhan waxay imanayaan markii labadan la sameeyo. Labadaasu maxay yihiin? Amni dalkan loo sameeyo, dadku ay helaan ammaan ay ku seexdaan, kusoo toosaan, meesha rabaana ku maraan. Qof shacaba cashuurta qofkaas wuxuu bixiyaa in dalka lagu horumariyo, in mushaharooyinka lagu bixiyo, in wax lagaga qabto dalka buu u bixiyaa. Haddaan jeebkayga geliyo soo dhuxuladaba aan qaadanayo maaha.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.